Guddidani oo u magacaabay gudoomiyaha gobolka Awdal qiimeynta dabagalka iyo dardargelinta xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey ee wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal ayaa waxay maanta kormeer ku saabsan indha-indhaynta habka ay u diyaargaroobeen iyo qorshaha uga meel yaalla munaasabadaasi kusoo mareen dhammaan xarumaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Intii ay ku guda jireen guddidani kormeerkaasi ayaa waxay indhaha soo saareen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada laamaha dowladda gobolka Awdal oo wakhtigaasi wada dadaalo xoogan oo ay ugu jiraan weyneynta munaasabada 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadii 1991-kii. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ka dhageystay isuduwayaasha warbixino ku saabsan tirada shaqaalaha ee ka qayb qaadanaya, sidoo kalena tusay boodhadh lagu xardhay calanka Somaliland iyo 18-ka Mey ay ugu diyaargaloobeen munaasabadaasi qaran. Kormeer kadib guddidani ayaa waxyaabihii ay soo arkeen la wadaagay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama.
Gudoomiye, waxaan soo marnay maanta dhammaan xarumihii dowladda say u dhannaayeenba 99% sidaad ku amartay. Wasaarad waliba waxay ku xidhatay boodhkeygii, calankii Somaliland, laydhkii. Waxaa heegan ku ahaa shaqaalihii. Sidoo kale isudu walba wuxuu noo qoray shaqaalaha u diyaarkaa berri ee uu kaga qayb galayo 18-ka May. Saad ogtahay, mudane guddoomiye, wasaaraduhu way kala tiro badan yihiin. Guud ahaan, guddoomiye, shaqaaluhu saasuu diyaar u ahaa. Waxaan sidoo kale sidaad nafartay aan siinay gaarsiinay amar ah qofkii shaqaale ee laga waayay meesha in mataqaana hay'ad shaqaalaha loo gudbiyo, qof kaloo qaranka u shaqeeya mataqaana markaa la keeno.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu sheegay:
Waxaan u mahadnaqayaa guddidaasi qabanqaabada iyo kormeerka dabagelayay sida maanta loogu diyaargaroobay, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay, berina ay ku beegan tahay maalintii xuska 18-ka Mey ee 31 guuradeennii, maalintii ciiddii qaranka. Waxaan ku hambalyeynayaa hawshaasi sida aad u soo qabateen. Waxaana rajaynaynaa berri toole in hawshaasi, haddii Ilaahay idhaahdo, bulshadu Boorama ay si ballaadhan ugu soo baxdo, dhammaan wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan dadweynuhuba ay sida ugu ballaadhan uga soo qayb qaataan. Dhammaan meheradanaha fariintaan u diraynaa waxa weeyaan in meherad kasta ay calankii qaranka saarto haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii markaa laga waayana ay jirto tiim u xil saaran oo dowladda hoose ah oo ka gudan doona waajibka in lagu ganaaxo meheradda laga waayo calankii haddii Ilaahay idhaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta 18 May waa dabaaldeg tartanna ku jiro, dabaaldeg tartanna ku jiro weeyaan. Marka waxaan idinku ammaanayaa inay naga soo hubiseen waar maxaynu ku dagaalgalaynaynu haysanaa. Runtii diyaargarow wanaagsan baynu ka gallay. Dhammaan isuduwayaasha waan ku hambalyaynayaa. Xalay baan maray xafiisyada dowladda, aad bay u wanaagsanaayeen. Tii shaqaalahana amarkeediiba daweyn hore inuusan idinkaa soo bixiyey. Qofku daynu amba inoo shaqeeyo ama inaga shaqeeyo unbay noqonaysaa. Kaan inala shaqaynayni dee isaga og meeshuu u shaqo tegayo. Waa ku ammaanantihiin liisaskaa soo qaadeen. Maantana amar kale waan siiyey isuduwayaasha, halkan baan isugu yeedhay. Waxaan ku yidhi nin walba liiskaaga subaxdii caawa xafiiskaaga ka soo qaado, halkaa markaad timaadana xaadirso dadkaaga, hay-adda shaqaalahana u dhiib. Wixii kaa maqan markaa adigu iska wareeji. Ta meheradaha hawshaas waa heer degmo, waxaanu u daynay dowladda hoose degmada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.